Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan idin wada salaamayaa. Intaanan taa ka jawaabin, waxaan doonaya inaan couple of points yaryar raise gareeyo. Ta koowaad, arrinta ah Somaliland waa muqadas iyo arrinta ah midnimadu waa muqadas. Arrinta ah midnimadu waa muqadas, anigu horta waxay ku fadhido oo maxaan ku idhaahdayey dooda oo sharciya oo cilmiya ma hayo, laakiin waxaan ogayta Somaliland waxa ay ku fadhido waa muqadas. Marka la leeyahay horta de Qur-aanka muqadasa, laakiin waxaa looga jeedaa wax ama aniga ama madaxweyne hadda xilka haya ama ku kale uu go-aan ka qaadan karo oo uu ka noqon karo maaha, because sharciga ay ku fadhida ayaa ah in dadka reer Somaliland intay isu soo baxeen vote la weydiiyey, ay dabadeetana votekii majority 97% ka badan ay ku yidhaahdeen waxaanu nahay oon doonaynaa dad inaanu dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan nahay. Marka horta dooda annaga muqadas markaan leenahay halka ay ka imanaysaa halkaa weeye. Marka taa kama sikan karno. Waxaa la odhan karaa, maxaan ku dhahdaa, dee referendum ha lagu celiyo oo dadka dib ha loo eego. Talabaadeen doonaya inaan eego iyaduna waxa weeye, waxaan ku faraxsanahay Somaliland waa dal dimuqraadi ah. Dooda in dadka reer Somaliland ay doodaan oo maxaan ku dhahdaa Hadliye iyo Cabdikariin ay caawa halkan ila fadhiyaan oo aan doodayno oo aan ka wada hadlayno, aniga waxaan u arkaa shaqada ugu weyne ii taallaa inay tahay inaan Hadliye iyo Cabdikariin qanciyo. Waa shaqada ugu culus ee maxaan ku dhahdaa ii taalla ee aan kana shaqaynayno sidii maxaan ku dhahdaa loo qancin lahaa. Weliba Sucaad siday sheegtay waa kala case weeye, bariga iyo galbeedka Somaliland isku mid maaha marka la eego power distributionka iyo dee waxyaabaha noocaasa. Si madaxweyne Daahir Rayaale cod ayuu ku guuleystay, uu madaxweyne ku noqday oo uu 8 sannadood maxaan ku dhahdaay ku fadhiyey. Waana ta aynu doonayno weliba dadka elite-ka ah oo maysaskan oo kale imanaya inaanay dooda qabiil u celin, aynu dhahna sidaynu uga saarnaa dadka qabiilka oo doodaynu ay halkaa noqoto, oo dadka reer Somaliland ee generationka rather inaynu dhaho odayaasha sidee baynu u bedelaayo gobolladii kale xagga waa laynaga yara horeeyaa. Su-aasha Caynte haddaan usoo noqdo, waa run, African Unionka iyo dee xeerar caalamiyahoo fara badan ayaa jira. Somaliland arrinta gooni isutaageeda xudunteedu horta waxay ku fadhidaa dadka reer Somaliland inay go-aanka qaateen, waana self determination. Cidda ay wax kala dhexeeyaan ee ay arrintaasi tahay inay isla lafaguraanna waa dadka Soomaalida ah iyo maxaan ku dhahdaa dee dowladda Soomaaliyeed. Adduunka annagu dee friends baan ka raadinaynaa, saaxiib baan ka raadinaynaa. Waa run, Africa ma jecla in xuduudaha lasii kala jarjaro, laakiin dee cases baa dhacay oo maxaan ku dhahdaa ay South Sudan ka mid tahay oo ay Eritrea ka mid tahay. Labaduba dee process ay mareen ayaa jira. Waxaanan anigu u arkaa aragtidayda in processka saxda ahi uu sidaa yahay. Weliba anigu shaksiyan waxaan isku hawlo aan baadhitaan ku sameeyey inaan fahmo wadamada aan la aqoonsanin, maxaan ku dhahdaa, wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, bal dariiqyada ay mareen iyo waxay ku dambeeyeen iyo challengeska soo waajahay iyo sida maxaan ku dhahdaa xaaladoodu ay ku dambeysay. Inta badanna waxay isugu soo biyo shubataa waxa iyaga iyo mother statekii ka dhexeeya iyo sida ay tahay. Marka ta aynu doonayno inaynu furfurno oo maxaanku dhahday si xikmada oo xilkasnimo ah oo soomaalinimo ah loo galaa taa weeye, oo aan fahano kow. Bal marka hore anigu waxaan qabaa processka hadda aynu ku jirnaa inaanu process saxa ahayn ee processka la bedelo. Outcome kama hadli karno unless aan process ka hadalno. Ta walaalkeen Caynta su-aaluhu raise garaynayaana waa outcome weeye, waayo sababtoo haddaad outcome ka hadasho De waxaad xidhaysaa waxyaabo fara badan oo conclusionka noocana wixii lagu gaari lahaa oo dhan ayaa meeshii ka baxaya. Marka anigu waxa aan ku talin lahaa Soomaalida in ay hartu fahmaan kow xaaladda ay Somaliland ku jirto iyo sida ay tahay. Waxaan dareemayaa xaqiiqatan in faham darro fara badani ay jirto xagga Soomaalida marka ay tahay. Sidoo kale waxa aan aad iyo aad iyo aada u dareemayaa midnimada ay ku dhegan yihiin inaanay elite-ka, anigu dadka maxaan ku dhahdaa de shacbiga reer Soomaaliyeed ma odhanayo, laakiin elite-ka Soomaalida iyo dadka intellectualisku inaanay si genuine oo qalbi ah aanay midnimadaasi u doonahaynin. Waayo haddii ay sidaa tahay, khaladaadka dhacdhaca oo maxaan ku dhahdaa dadka reer Somaliland still maanta ay u tirsanayaan in cadaadis lagu hayo ma uu yimaadeen. Marka pointkan ku gabagabaynayan waxa weeye hadal aan anigu shalayna idhi: anigu waxaan u arkaa dhexdayada inaan doodno, isqancinno, walaaltinimadeeda xoojinno, kobcinno, Soomaalina tusno inaanaan ciilna qabin, cadaawadna u haynin, walaalnimadoodana aanu diyaar u nahay. Keliya waxaan isku haynaa ay tahay maanta dowladnimada inoo kala fura, deetana aan eegna bal taasina wanaagga inoogu jira. Waxaan kusoo koobayaa in la doodo ama halkan ha la wada fadhiya ama halkaa ha la kala fadhiya ee waxaan u arkaa inay doodu wanaagsan tahay. Kalsoonina waan ku qabaa mabda'a aan sidee aan xambaarsanahay iyo aragtida aan Somaliland kaga imid ee aan ogahay inay dood cad oo taariikhiya iyo dood cad oo sharciya iyo dood cad oo shacbiya intaba ay haysato. Markaa sabab ay kalsooni darra iigu dhacdo oon u doodi kari waayaa meesha maba taallaba. Marka cid kasta oo dood doonaysa, haddaan badweynta ku doodayno, anigu diyaar baanu ahay inaan la doodo. Ta kale ee iyaduna muhiimka ahi waxa weeyaan waa legitimacyga weeye, waa sharciyadda weeye. Sharciyaddu laba siyaabood bay ku timaadaa. Waa sharciyad international oo aqoonsiga wixii la xidhiidhay, because waxaan u odhanaya waxaa lagu celceliyey aqoonsigii haddii aa weydeenba maxaybaa ay yeelaysaan. Waxa oo qaabka weliba loo dhigay ahayd dee miyaydaan quusanahaynin. Marka horta waxaan doonaya inaan caddeeyo quusi nagama dhowaa oo maxaan ku dhahdaa niman quusanaya iyo shacbi quusanaya ma joogaan Somaliland. Waxaanay haystaan dee dowladnimada Somaliland internal legitimacy bay haystaan. Ta muhiimkiina taa weeye. Weliba annagu wadahadallada aynu hadalla baan leenahay annagu oo og cid internal legitimacy haysatoonu la hadallaa inaanay jirin. Waxa muhiimka ah ee daruuriga ahina waxa weeye waa internal legitimacyga. Waayo maanta dowladda Somaliland oo madaxweynaheeda la doortay oo legitimacy-gii wadahadallada haysataa, markay dowladda Soomaaliya wadahadallada la furto, go'aanka ay qaadato, markay dariiqii sharci ee loo baahnaa oo isaguna yaallo oo dejisan ay mariso, way fulin kartaa waxa la yaalo waxa ay ummadda usoo qaaday kusoo heshiisay. Laakiin dhanka kale cid fulin kartaa maxaan ku dhahdaay ma jirto. Marka anigu waxa aan kusoo koobi lahaa, annaga dhexdayadu dooddu way soconaysaa, mana dhammaanayso, waayo sababtoo ah tipping point iyo the perfection marnaba nolosha inta ay jirto ma gaadhayno. Xisbiyaanu nahay, dhexdayada waa ku muranaa, waxaanu doonaan isku nidhaahnaa, haddana consensus iyo in la wada hadlo ayaanu maxaan ku dhahdaa dee xalal fara badan iyo marxalado badan kaga saarnaa dalka iyo dhibaatada haysata. Sidoo kalena dadka jooga Somaliland ee tabashada qaba ay xaqa u leeyihiin amaba waxibataynaya inaanu la doodnoonu la hadalloonu daweyno, maaha midna laga baryaya, iyaduna waa waajib maxaan ku dhahdaa ina saaran. Dardaaranka ugu dambeeyan doonaya inaan idinkaga taga waxa weeye dadka oo maanta runtii fursad weynna aan u arko halkan dadka jooga waa dadkii intellectualiska oo Soomaalida ahaa oo eliitkii maxaan ku dhahdaa Soomaalida ahaa. Waxaan lahaa hadday dhab iyo daacad idinka tahay in maxaan ku dhahdaa wadahadallo dhaba ah Somaliland lala galo oo sidaa u dhigasaan midnimada aa u jeceshihiin, midnimo gudihiina horta ha la helo. Waayo Taariikh ahaan way caddahay in aynu kala, maxaan ku dhahdaa, laba dowladood oo isku biiray ahayn. Dowladdii Somaliland iyadu ay dhisan tahay oo ay jirto, tii kalena aanay jirin midnimadii gudaheedu. Marka bal midnimadii gudaha ee dhexdiina ka soo shaqeeya, deetna waar waa midaysannahay, maxaynu yeelnaa? Markaa serious baanu idiin qaadanayna inta ka horeysa, laakiin kaftan badan baanu u arkayna inuu ku jiro.